Muslimiinay dhammaantiin baa ku saliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Waa xafladda sana dugsiyeedka iyo qalinjabinta markiska Al Irshaad. Munaasabadda xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta markiska, waalidiinta, mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horrey waxaa madasha ka hadlay oo daah furay maamulaha markiska Al Irshaad.
Aanu aad iyo aad iyo walaalkay Maxamed Yuusuf la-aantooda aanu waxba noo suurto galeen. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad aad igu ducaysaan, maadaamay farxadda qaaliga iyaguna siiyeen, in Ilaahay subxana watacaala ka farxiyo, in Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro maareeyaha madaarka Hargeysa Sayid Cumar Cabdilaahi Aadan iyo walaalkay Maxamed Yuusuf. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro farxadda iyagaana siiyey, Ilaahay subxaana watacaala naga siiyey oo noo suurtogeliyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalkii Shabcaan, Sheekh Shabcaan, Sheekh Mukhtaar, culimada halkan wada fadhida, Axmed leh, Xildhibaan Qodaxna aad baan ugu salaamayaa, Saydiga Mustafa Maxamed Cabdi. Waxaan aad u salaamayaa walaalahayga culimada halkan fadhiya oo aad garabkayga u ah oo dacwadda iyo khayrka noola barbar taagan mar walba. Ugu horeeyo sheekhayga Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Aadan, walaalkay Mukhtaar Cismaan, waxaa kaloo ku xiga walaaladaydan kale Axmed iyo Cabdishakuur oo aad iyo aad u ah garbahayga. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Culimo fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala khayrka iyo wanaagga nala barbar taagan ah.
Taasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii kale.
Waxaa inoo farxada inaynu goobjoog u ahaano ardaydeenna Qur-aanka Kariimka la qaybsiiyey. Qofka Qur-aanka qaybo fadligiisa waa garanaysaan, laydiin sheegi maayo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur-aanka maahirka ku ahi qiyaamaha wuxuu la fadhiyaa malaa'igtaba, bini aadamba lama fadhiyo. Meesha lagu leeyahay waa lagu gubanayaa, cadceeddaa la soo dhaweeyo o la dhididayaa, isagu kuma jiro, malaa'ig buu la fadhiyaaba, shaqaba kuma leh. Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Ka Qur-aanka baranayo, ku adeegaya, ku celcelinayaana laba ajar buu leeyahy. Marka dadka muslimiinta labadaasubaa laga rabaa: mid iminka wada oo uu ku adegayay oo laba ajar leh, iyo mid weydaartoo dhaafay oo kaa noqonaya qiimaha badan.
Markii ay ii sheegeen dadka ay Qur-aanka barayaan iyo hawsha ay gacanta ay ku hayaan, runtii aada iyo aad baan uga farxay. Dee Xanaan iyo waxay ka soo jeedaan qoys weyn oo runtii dhaqanka Muuse Cali Faruur bulshadeenna iyo dadkeenna waxa uu baraa dhaqanka dadkeena. Ilaacadda mar walba waa ka dhagaysateen, dhaqankuu dadka ku waaniyaa, dhaqankuu dadka ku wacdiyaa. Runtii dhaqanka iyo taariikhdiina waa qof sugayahan oo taariikhyahana. Inay maanta dhashiisii ay dhasheennii Qur-aan baraysana, iyaduna waa falilaahi alxamdu, waa wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqo, oo Muuse oo nool oo ay hablihiisii maanta ubadkiina yaryaraa Qur-aanka ay barayaan oo ay dadka wacdiyayaan oo wixii runtii xumaha iyo runtii ay dadka ka reebayaan wanaaggana ay farayaan, iyadana waa runtii waa wax lagu farxo oo runtii iyagana waan ku bogaadinayaa, waanan dee ku ammaanayaa. Jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Intii dhalinyartaas ubadkeenna yaryare maanta halkan fadhiya, bulshada haddii la doonayo in la toosiyo, haddii la doonayo madax wanaagsan, wasiirro wanaagsan, madaxweyneyaal wanaagsan, dad Ilaahay ka cabsanayo oo runtii ammaanadiina iyo xilalka iyo mas-uuliyaddiinu ogaada waxay ka soo dhex baxayaan maanta inamadaa iyo hablaha yaryar ee maanta halkaa fadhiya.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa maamulka markaska qiimaha badan dhammaantood anoon kala reebin, iyo macallimiinta midhahan soo saaray oo kolley hablo u badan, Allaha barakeeyo, iyo markaskaba. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa ardayda yaryar, hablayo inamaba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qaar lagu farxa ha ka dhigo, qaar waalidkoodu Ilaahay aakhire iyo adduunyaba abaal qurux badan uu ka tusa Allaha ka dhigo.
Mar labaad waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo dirayaa ardaydaa yaryar aynu arkayno ee halkan maanta aynu joogno, aynu xafladeynayno, iyagoo aan 10 jir gaadhin kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisii iyo xifdigiisii baa la baray. Aad iyo aad baa ardayda ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynaya. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa waalidka ku tacbay ee iyagoo da'daa yaryar gartay inay runtii kitaabka Ilaahay iyo kalaamka Ale subxaana wa tacaala ay ku barbaariyaan oo ay baraan oo diinta baraan. Waalidkan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Walaalayaal.
Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo mid ka mid ah xafladaha ugu qiimaha badan ee lagu qabto arlada dushiisa, oo ah inagoo weyneyneyna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka bartay iyo dadka barayba inagoo qiimeyneyna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigii ay geliyeen, intii u dadaashay iyo intii baratay iyo intii waalidee soo tabantaabisayba, dhammaantood miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kitaabkeenna Qur-aanku qiimuhu inagu leeyahay agteenna waa garanaysaan. Ummad islaama haddaynu nahay, dastuurkeenna rasmiga iyo marjica aynu u noqonno xaajo kasta oo nololeed, mid akhriya mid adduunyaba, waa kitaabka. Mar kastoo aynu sharafno, aynu sare u qaadnana, innaguna sareynu noqonaynaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiinta waktiga geliyey ee ku dadaalay inay ubadka da'da yaryar ay ku ababiyaan oo ay baraan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidka iyaguna gartay inay ubadkooda uga dhigaan waxa u horreeya ay ku bilaabayaan inuu noqdo kitaabka Ilaahay.
Hablo khayrka u dabaaba xidhan waa dhalinyaro. Waxa ay Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa iyo xuskiisa ay kor u qaadeen, iyagaa istirtay waxaasoo ardaya iyo qaar kale oo xaflad hore loo qabtay. Intaba waxay baraan Qur-aanka iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ha idinka jasaay siiyo hablaha khayrka qabay macallimiinta ah. Inta badan waxa la qabtaa xaflado ay macallimiin wax dhigaan, laakiin imaka waa hablo khaliya.
Haddii aanay macallimiinta iyo maamulku dadaalka aanay bixin lahayn, halkaas kuma nimaadeen. Mahadda labaad waxaa leh waalidka ubadka ku dadaalay oo geeyey goobta waxbarashada.
Tacaala ka baqano, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano, amarkiisa qaadano, dariiqii nebiga marno. Intaasaa laynooga baahan yahay. Awlaaddaa yar, sidii Sheekh Shabcaan sheegay, awlaaddaa yaryar ee maanta la barayo, Qur'aankaa la barayo, in maanta intay Qur'aanka ka dhammaynayaan in loo daayo madaariista Qur'aanka ah, in loo daayo ayaa aada u fiican.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.